Waxaa jira dhibaatooyin kala duwan oo aadanuhu soo wajaha, hase ahaatee waa ay kala xanuun badan yihiin. Maxamed Axmed waa wiil 10 jir ah, waxa uu la nool yahay ayeeyadiis iyo eedooyinkiis. Muddo 3 sano ka hor ayuu shil baabuur la kulmay, xaaladiisana imika sidan ayay noqotay. Dhab ahaan waa xaalad murugo badan, sababtoo ah dhakhaatiirtu waalidiinta Maxamed waxa ay u sheegeen in xaaladani aanan halkan waxba looga qaban karin. Maxamed waxa uu sheegayaa in imika uu ka quustay nolosha iyo rajada uu ka lahaa dunida.
Madaxa xanuunay. Dhiig karaa soo lugta darteed. Murugta lugta aa ku mugtahay.
Mararka qaar waxaa jirta gabar Maxamed abtigii uu dhalay oo isku dayda inay maaweeliso si ay murugta uga bi'iso, waxaana ay la qaybsataa wax walba oo farxad u noqon kara Maxamed. Caasho Jeelaane Maxamed waxa ay la dhalatay wiilkan yar ee xanuunsan aabihii, waxaana ay ka mid tahay dadka gacanta ku haya Maxamed. Caasho waxa ay ka warantay sida uu dhibka u gaaray wiilkan 10 jirka ah.
Bilaawad xaaladiisa degmada wuxuu ku dhaawacmay Madiina Wadajir, asigoo dugsi ka imaadayaa baabuur weyn oo carigadiisa ah meesha ku jiiray, baabuurkiina wuu ka cararay. Kadib anagayaa meesha imaaday, noola soo sheegay, waa orodna, waa wadnay, isbitaalaan geen, Isbitaal Madiino. Habeenkii isbitaalkii uu ku baryay, lugtii waxay saareen iyadoo markii la dhaawacay jeesto. Jeestada haddii la saaray, dadkiyaa waxay dhaheen cunugaan lugtiisa oo hadda dhaawiciisa cusub yaa jeestada la saaray. Adi 2 beri lugta markay xirneed, lugta way urtay, uray keentay. Isbitaalkii aan kasoo baxnay, waa kasoo baxsanay cunugii, isbitaal kale haddana geenay.
Ayeeye Nuurto Cismaan awood waa ay u yeelan weysay inay iiga sheekayso nolosha wiilkan yar, waxaana ay iga codsatay inaan ku qasbin in ay ii waranto. Murugada jirta ayaa ayeeye Nuurto ku kaliftay in codkeeda u soo bixi waayo bannaanka. Indhahaygu ilintu waa ay ka joogsan weyday kolka uu ii waramayay Maxamed, waxaana aan aad u damqaday marka uu ii sheegay in ciidda ay soo dhowdahay, sannadihii horena saddex ciid uusan ka qaybgelin farxaddeeda.
Saddex ciid ma iidin.
Sahro Warsame waa marwo u dhaxda Maxamed abtigii. Waxay ku boorinaysaa ummadda muslimiinta ah in kaalmo bini'aadannimo lala soo gaaro wiilkan yar ee xaaladiisu dalka waxba looga qaban waayey.
Lagama qaban karo dibadda moogiye. Markaa sidaa muslimiinta meel kastay joogtaa waxaan ka codsanaynaa inay yacni wiilka yaroo dhibaataysan, aan maxaan ku dhahdaye socon karin, aan fahmada lahayn, aan maxaan ku dhahdaye ilmaha la dheeldheeli karin, oo yacni isagoo intaas 10 sano jiro dhiigkar uu ku dhacay, dhiigkar laga soo sheegay, yacni aan habeenkii seexan karin, habeenkii hurdi karin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad, inay yacni garab nagu siiyaan sidii yacni cunugaas daryeelkiisa loogu heli lahaa, yacni mustaqbalkiisa loogu dadaali lahaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay garabna soo siiyaan meel kasta ay joogaan. Waa iska dhibaataysan yahay, habeenka ma seexanayo, maalinta saana u fadhiya curyaan camal, saxarada tuuji.
Baa looga qaadaa, waa laga dhaqaa. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay garabna soo siiyaan. Oo yacni anaga waxaan iska nahay dad iska tabaalaysan, aan waxba haysanin, aan awood u haynin maanta inay yacni dibad ay geeyaan oo yacni daawo ay ku bixiyaan. Marka meel kastay joogaan walaalahay inay garabna soo siiyaan oo soo gargaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin. Imikana waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa xilliga ugu wanaagsan ee loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ahi ay ka faa'iidaystaan sadaqada. Maxamedna waa wiil 10 jir ah oo u baahan garab. Fuad Shobla Cafe, Som News TV, Muqdisho.